Wafduusa horkaxay wasiirka wasaaradda gargaarka, maareyntii masiibooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdugan oo iska jaraan xildhibaano, wasiiro iyo ku socdeen wasaaradda arrimo bini'aadanimada ee baarlamaanka iyo geeka booqasho ka seedeen qaar ku mid ee kaamamka kayaalan duuleedka magaalada Baydhabo. Kaamamkaasiti oo inta badan haayeen haana wallanqobdii haddana oo aan baahi qabeen waxyaabo fara badan. Kaamamkan oo geeka booqashada kaseenaya haayeen haano inta badan iyo haysadeen musqulihii goobo walla kabaradow, laakiin yoon haysana goobo caafimaad oyo haddana ka jaraan ciyaal jiran oyo aan haysana weli daryeel. Baahidan kawiin oo kaamamkun yaale waliba yeetaa baahi i biilaan. Kaamamkun ya ku mid tahay kaamka Al Aamin oo deganyan xindhoolayaal iyo tiradiyo deeras 75 qoys oo inta badan yo ku sheegadaayeen baaha maadaama yooyin dad aan hoogsada korna.
Siina hay-adood joogo Baydhowe sida in shaqeeyaa hay-ad in shaqeeyaas caalamka hor maka aragna dhabaa qabna ma shaqaysado korna oongana diloohay anta dharaaragna maalin kasta waktiga markii lidukudaa gebagabalanka tukudaa la halee gaajaysana lacag maneen socod sabar beesa weligaana ma qaadana rafaadsana. Haddii samafalkii aragtay Baydhowo roogi may unku baahna, Ilaahayaa wal unku baahna, gargaara unku baahna, Ilaahayaa gargaarla anta madaxda ee ninkoyti sharafta le awadiyo inay isin Ilaahay jaheshay ku soka jeginka noolaanoo fadaan. Assalaamu calaykum.
Markii la kutaab gudoomiyaalka kaamamka waliba ku hadalay agaasimaha wasaaradda gargaarka, maareyntii masiibooyinka maamulka Koonfur Galbeed Liibaan Sheekh Shuceeb soonaha ka dhawaaya xildhibaan Qaasim Moogow Cabdalla oo uusa ku socda baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Labaatanko kaamka seeda fadnay walunku ogaada fadeen yoon wala una dhibaatada una dadka hayta una hala deristi una la dareerno waana aragahayna in xildhibaanadii iyo wasiirka naftiyeeni la aragan dareerna. Marka may la rahay gudoomiye ku-xigeenka guddiga iyo may la rahay mikrofoonka ka dhawaaye oo isuna kolley ku dooha doona xaalado.
Bismillahi raxmaan. Wasaaraddan oo dib u dejinta iyo xuquuqul insaanka iyo arrimaha bani'aadamada, wasaaraddan oo un hadda geeka maareynta iyo masiibooyinka oo geeka iska jarna, may codsadaan hay'adana ku codsadaane inta sidan ka dhaqsi badan waa lala deeraan, waayo oonkii oo waqtigii lan deerna oo hormari ha hormari biilaantaas shileedii aan hayne baad aan haysana dadka dhinaca caafimaadka intii wali tabartiyo iyo deersii koran deersiyan may ku wareejiyey xildhibaanada iyo.
Ka dambeyntii waliba ku hadlay wasiirada arrimo bini'aadanimada ee baarlamaanka Marwo Cudbi Cabdiraxmaan Cabdi iyo wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka maamulka Koonfur Galbeed Doctor Mustafa Xaaji Nuur.
Malaayinka ka koobanayay beledkun teeganay ma aragna meelii walsiyaaya DMO is wich kaalmaynay sheegay, laakiin baryaalkan dambe intii iyo hadda gaab galeen waynay sheegay kama hadsanyin intii iyo qabadeen dadaalka inay lama laaban hay-adoo la xisaabtama jiro doona may la eraayso ina iyo umatun wal unqabadaan wal islaamnimada kas macnaha ka dhisan dadaalka inay la si xushmad leh bini'aadamnimo leh meel eraayaan ku codsadaan inay umatun wal unqabadaan una oo weliba kormeerkaana ilaa hadda kow ilaa ma roogna Baydhabo 300 xero iyo ku badan ayaa ka yaala iyo laba 323 tirakoobka dhabta ah ayaa ka yaala. Marka 323 xero iskaarsame ee dhib kuleelna hadda bilaawadi, roob ma jiro, barakac hadda 27 qoys oo hadda leh barakacda hataa guryaal aan qabna iyaga hadda kusaani oo hadda wal bacad.
Waa dadaalo haynaa, laakiin dadaalka weli waa socdaa. Midaan rabaa dadka inaa xaqiijiyo ina wasaaraddan idinla jirto, mana ka harayno ilaa xaalkiina ogaano, meeshii ay ku sugantihiin inaan sii ogaano. Waana go-antay inaad ina heshaan waxay xaq u leedihiin. Dowladdana ma ka seexanayso iyo baarlamaankana waa kas waa ku qabsanaynaa. Maanta waa ujeedaan baarlamaanka waa kuwan, dowladdana waa tana. Maaragtay idinka ladiin imaaday inaan wax laydin qabto, in la ogaado, la hubiyo wixii la qaban karo. Ilaahay maaragtay gacana nagu siin doonaa. Idinkana qalbigiina khayr u sheegay, insha Allah kaalmo waa imaan doontaa. Annaka ma ka hareyno hay-adaha ahaadaan, dowladda federaalka ha ahaata, waa lagu sheegeen, waa ku sheegnay, haddana waa si ku sheegeynaa, waa sii wadeynaa. Albaab kasta oo xiran waa furi doona insha Allah, waa garaan ma ka hareyno insha Allah. Idinkana dadaala. Waxay ilmahana waxaan buurinaa ilmaha inaa iskuulka la geeyo.
Haddaa aragtaan dad oo caafimaad daro haysto, isbitaalka hala geeyo, caafimaad hala raadiyo, anaka noo sheega agaasimo guud maalin maalin.
Meemarkiinka horeyta ee wasaaradda gargaarka maareynta iyo masiibooyinka iyo booqasho kaseeta kaamamka ka yaalan duleedka magaalada Baydhabo. Marin Maalaabshir, warbaahinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo Janaa.